U mahadnaqayaa tiimka WHH iyo maxay ahayde dowladda Jarmalka oo iyagu hawshan qayb lixaad ka qaatay, hawshana ayna la-aantood qabsoonteen. Aanan leenahay waad mahadsantihiin, hawshana ay tahay hawl laga wada shaqeeyo.
Tababar ku saabsan la socodka iyo diiwaangelinta xuquuqda aadanaha uu soo agaasimay ururka codka haweenka beelaha la garbiyo ee Fasomo oo kaashanaya hay'adda WHH iyo dowladda Jarmalka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, kaas oo socon doona muddo 4 maalmooda. Tababarkan ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socday ururka xuquuqal insaanka Somaliland, agaasimaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, madaxa xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan Somaliland, xubin ka socota xafiiska Hargeysa WHH iyo sidoo kale xubin ka socota wasaaradda cadaaladda, mudan iyo marti sharaf kala duwan. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadla ayaa bogaadiya tababarkan looga hadlayo xuquuqda aadanaha ee uu soo agaasimay ururka Fasomo, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ururka codka haweenka beelaha dhaqanku naafeeyey ee Fasomo muddooyinkii u dambeeyey waxa uu ku howlanaa sidii bulshada la garbiyo ee kasoo jeeda beelaha dhaqanku naafeeyey ay u heli lahaayeen ka qaybgal dhinac walba ah, haddii ay noqoto arrimaha bulshada, haddii ay noqoto waxbarashada, haddii ay noqoto shaqaaleysiinta, haddii ay noqoto ka qaybgalka siyaasadda. Sidii xiriirka ahayd ee uu ururku uga shaqeynaya arrimaha, maanta waxa aynu halkan u joognaa tababar 4 cisho socon doona oy ujeedadiisu tahay in lagu tababaro dhalinyarada social workerska, ardayda jaamacadaha iyo ururada maxalliga ah ee ka shaqeeya tacdiyada xuquuqul insaanka ka dhanka ah. 4ta cisho ee aynu halkan joogno waxaynu ku baran doonaa qaabka reportingka, qaabka loo soo gudbiyo kaysaska iyo dhibaatooyinka ka dhanka ah xuquuqul insaanka. Sidoo kalena tiimka halkan fadhiya waxay ka kala socdaan saddexda gobol ee Somaliland, gobolka Togdheer, gobolka Saaxil iyo Maroodi Jeex oo uu mashruucani ka shaqeyn doono. Mashruucani waxa uu ka shaqeyn doonaa saddexdaa gobol, waana mashruuc kor loogu qaadayo ka qaybgalka beelaha la garbiyo sidii ay u heli lahaayeen representation buuxa oo dhinac walba ah. Tababarkanina wuxuu noqon doonaa mid gobolada oo dhan laga wada qaban doono, saddexda gobol ee mashruucan ka shaqeyn doono, isagoo oo phases kale leh oo lasii horumariyey. Tiimkanina waxay noqon doonaan tiim ka shaqeeya human rights violationka oo documented u sameeya oo soo gudbiya maxay ahayday tacdiyaadka iyo kaysaska ka dhex dhaca eriyooyinka ay degan yihiin. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa tiimka WHH iyo maxay ahayday dowladda Jarmalka oo iyagu hawshan qayb lixaad ka qaatay, hawshana ayna la-aantood qabsoonteen. Aanan leenahay waad mahadsantihiin, hawshana ay tahay hawl laga wada shaqeeyo, tahay in gacmaha la isqabsado, tahay mid mudan in maxay ahayday bulshada kasoo jeeda beelaha la garbiyaa in ay helaan representation, in codkooga la maqlo oo ay dhinac walba ka qayb qaataan horumarka waddanka.
Hablaha haddaan soo qaado, haweenka iyagoon qabiilba loo kala saarin ayay wada dulmayiin marka hore, marka xuquuqda aadanaha la eego oo aanay xaqaadii helin bini aadanimada ah, oo ay dadka qaar u arkaan in ay ka hooseeyaan ragga dumarku ama ay yihiin waxaan dee la soo qaadaynba. Shalay bay xitaa dowladaha faanaya markii dumarku aanay xaq u lahayn inay footeeyaanba, iska daa in iyagu la doorto, inay wax doortaan baanay lahayn. Waddamada Ingiriiska iyo Maraykanka iyo shalay, it was yesterday, halgan bay soo galeen dumarkoodu ay dabeed xaqoodii ku doodaan ay helaan. Waxaa jiray mar aanay ka sinayn mushaharka xitaa, oo inanta dhakhtaradda inanka dhakhtarka ama caddaan madow aadane ay nus qaadanaysa inantu.
Oo kolley Fasomo magaceeda ayay xambaarsan tahay inay women ama dumarka ay lafdhabar u yihiin. Taana waan ku bogaadinayaa, kasoo qaybgalkiinana waan hambalyaynayaa. Inta ka timiday meelo fogfog iyo inta meelo dhadhow ka timidba, isku si aynu uga faa'iidaysano weli toole aqoonta aynu barano, aynu waxa weeyaan sii fidino, qof kasta karaankiisa sii fidiyo.
Xuquuqda aadanuhu sideedaba waxa weeyaan waa wuxuu bulsho ay ku nooshahay ama bulsho ay ku kala socoto. Markaad maqasho bulsho iyo ma qaran baa meel ka jira, dee qarankaasi wuxuu leeyahay sharciyo. Sharciyadaas waxay ilaalinayaan kow laba qayboodun weeyaan: sharcigaas inuu ilaaliyo xuquuqdii aadanaha.
Iyo sharcigaas inuu ka jawaabo xuquuqdii aadanaha markuu tacadi dhaco ama khalad dhaco. Waa sababta keliya, ma garanaysaa, xeerarka aynu samaysana waa intaas. Waxaan dhammaan dhiirigelinayaa dhalinyarta kala duwan ee halkan gobollo kala duwan ka timi ee maanta trainingkan ku qaadanaysa halkan inay xog fiican insha Allah halkan ka qaadataan oo aada u qiimo badan.
This topic is very important for me personally and professionally because this is what I've been doing for the rest of my life. I've been a human rights officer with United Nations for 20 years. Before that, I worked in Uganda with the National Human Rights Commission for 4 years. And before that, I did human rights with First Freedom from the United States. So for me, if you cut my blood, it's only human rights, nothing else.
Topican wuxuu human rights laga hadlayo waa midaan aada u xiiseynayo, waa midaan noloshayda oo dhan kasoo shaqeynayay, hay-ado kala duwan oo human rights ka shaqeeyana kasoo shaqeeyey. Haddii la sarana dhiigayga waxa laga helaya waa human rights.
For
4 cisho waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa kor qaadista iyo ilaalinta xuquuqul insaanka, siiba dadka gaarka ah ee dhaqanku naafeeyey. Muddada 4ta cisho tababarka inoo socon doona waxaan idinka rajeynaynaa inaydun qaadataan casharada laydin dhigay, waxna ku kordhisaan xuquuqda aadamaha iyo kor qaadista ilaalinta xuquuqda aadamaha labadaba. Arrinta u muhiimsan ee dardaaranka iyo waxa weeyaan, inta badan marka laga hadlayo ilaalinta xuquuqul insaanka iyo report garaynta tacadiyada dhacay, muddo badan waxaa soo noqnoqda inay jiraan cases amaba dhacdooyin la buunbuuniyey oo ama dhowr jeer la report gareeyey. Taa lafteedana caqabadaha ugu waaweyn ee waddanka ka jira waxaa ka mid ah inaanay lahayn hal meeloo lagu ururiyo dhammaan tacadiyada waddanka ka dhacay. Marka waxaan kula dardaarmaynaa inaa ilaalisaan anshaxa guudna ilaalisaan, isla markaana ilaalinta xuquuqda aadanuhuna ay noo tahay muhiim.
Waxyaabaa ugu muhiimsan waxa weeyaan cadaalad inaan helno. Xuquuq markaan tirsanayno waxa weeye goorma xukuumadda dhaliili karaa, goormaynu baadhan karnaa, goorma soo gudbin karnaa. Ifan haddii wax dhacaan, waxa weeye inaynu insha Allah ka noqono goobjoogayaal cadaalad ah, baadhno, documentary ku sameyno. Waxa weye dareenka bini aadanka xataa cadaalad loo sameeyo, qofkii tamanayay, qofkii kale aan waxooyin kala ogaano. Iminka tusaale ahaan, waxa ugu badan waxa weeye aan tirsan waxa weeye xidhitaanka qofkii. Goormaa la xidhi karaa? Goormaa la soo dayn karaa? Goormuu qofkii hadduu dembi galay ma qabiil buu yeelanayaa ee magac buu yeelanayaa? Iminka tusaale ahaan, tuugka hadduu wax kaa xado qabiil buu yeelanaya haddii la xidho, laakiin waa inaynu ka diidnaa oo wax kasta cadaaladda marinaa inagoo ku duuleynaa. Annaga waxaan ku dadaalay inaan gaadhsiino xukuumadda, dowladda, madaxweynaha. Xafiisku idiin furan yahay, gobol kasta oo ka furan yahay, wuu idiin furan yahay, wuu idin soo dhaweynayaa. Anigoo kamuun ahaana dumarka waxaan leeyahay qalbi furan kusoo dhawaada.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.